Haa, waa jeclaa kuwa dibadda.
Nin dibadda jooga ay u kaawaala asxaabteeda ka mid ah waa tanaa Magan, wixii kaloo wereersaana luuqa.
Ay, dibadda waa jeclaa bee, khatar waaye.
Micnaha waa jecla waxaa ka wadaa ninka dibadda jooga xitaa.
Ah, aslan ka wadaa be ya. Marka waa soo dhaweyneynaa saaxiibada si guud iyo aniga si gaara, maadaama aan ku cusbahay, mana ku cusbiye, istaaglen ku cusbahay. Fadhi marar badan anoo fadhiyo sidaa sheegtay, haa. Qayb waan ka noqday, waxaan leeyahay subscribe saarate.
Soo dhaweeya Magan, soo dhaweynta Maganna u sameeya inaad share-ta iyo like-ta ugu roonaataan muuqaalkan, commentigana aad soo bixisaan. Maanta waxaan rabnaa Magana inaan wax kale ka hadalna ma rabno, muuqaal yaroo koobana saaxiibada u deynaynaa oo funny ah oo ah sheekooyin qosla isweydiinayno.
Aad iyo aad.
Magan, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, markii ugu horreysay oo aan nin shukaasto gormeed?
Ay, waa adkeeya. Sanadkii lama hayo. Horta dadka qaar maaragtay, ani dadka ila eeg waa iska roon yihiin.
Aad iyo
Laakiin dadka ani iga waaweyn, marka hooyadeed ay weydiiyaan meeqa sana aan jira camal, waxay iska leedahay maamada inay gisan garanayn waxa ka cad ama aysan hilmaameen, ama dadkeena maadaama dad wax qoraa aysan ahayn, xitaa qaarkood akhriya dadkeenii hore, maalin Isniinaa dhalatay iskaa kaa dhahayaan gu hebel, laakiin waayadii dambe anoo iska yaraa mogtahay oo lagu sheegaa.
Waa
Marka aniga sanadkii ma aqaan kow dheh, laakiin fasalkii toddobaad markaas igu horreeyay.
Macnaha adoo fasalka toddobaad dhigataa shukaansi bilowday?
Aa, waxaa ka soo wareegtay.
Subxaanaka ya cadiim, haye.
Fasalkeygii eightka.
Barasho maa lagu dima shukaansi?
Nine iyo eightka waa isku qaatay, sug aad xisaabiya sanadkee.
Haye.
Form one, form two, form three, 6 sano miya? 6 sano waxaa ugeynay 3 sano jaamacaddii dhamaatay, 9 sano ka hor.
Ninkii ugu horreeyey ee 9 sano ka hor ay shukaansateen oo ku yidhi walaalay waa kaa helay, waa ku rabaa, qamsha qamshaxaan rabaa, ninkii ku yidhi ma noolyahay ma soo dhintay hadda?
Wuu nool yahay wallaahi, hadda magacaa la dhahaa xitaa Jecel wallah.
Jecel wallah.
Magacaas dartee ugu baxay.
Naagu guursaday ma soo naag lama?
Maya, naag la-aan waaye.
Okay, ma dagaalaa ku kala
Sabuurda hadda kahor ku qoray, markuu qoray Nimco waa ku jeclaan, meel kasta xasuustaa, waa ooyey.
Adi ma ooyey?
Haa, arday.
Jacaylkiisii Allah waa
Alla ma jeclaan, waa ku jeclaa aanba ka ooyebo.
Suu ku dhihi karaa?
Haa, suu ii dhihi karaa ooyi waa dee. Marka dhalinyaradii, dhalinyaro ma dhihi karay, ardaydii waxay u bixiyeen magaca Jecelo.
Jecelo.
Jecelistaatay dheheen, Jecelo loo bixiyey. Wiilkaas magaca Waa isnaqaanaa.
Hadda ma saqani, hadda ma iswacdin? Ma iswacdin?
Haa, laakiin hadda ma isjecelin, walaalo.
Macnaha waa iswacdin adinka oo runtii si walaaltinimo isku waca.
Haa, Si walaaltinimo, weliba waa wiil aad u qalbi wanaagsan.
Maasha Allah.
Halkan waan ka salaamaya.
Way ku salaamaysaa Naciimo, haddaad nasiib u yeelatay. Waa runtii waa wax aad u wanaagsan waaye in gabadhan yartaa ninkii ugu horreeyey ee jeclaadaan noqdo. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa waaye, Maganay,
Artii labaad dheh.
Tii labaad miya? Okay, tii labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka qaar waxay yidhaahdaan Magan gabar yaroo qurxoon waaye. Ani ma dhihin, dadkaa dhahaa, wayna ka muuqataa structure ahaan. Haddaad surgery u dirto waa arkaysaa quruxdeeda, maasha Allah, kaana Allah barakay isha baxarka. Hadda shukaansi qamsha qamshax ma gashaa?
Wallahi ma isku xumin, sidii waagii horeeta aan khatarta u aamiyi ya, laakiin weli
Macnaha rabitaanka runtaa markuu qofku gaaro wakti isagu uu go'aansan karo noloshiisa, waxaa yaraanaya shukaansigii badnaa ee beenta ahaa.
Iyo qofku markuu hami waxyaabo kale ka leeyahay, beenta waa badnaa.
adduunyo kale.
Waxaa laga yaabaa hal qof inuu ku koobnaado ama ha ku guuleysto ama ha ku guuldareysto.
Kamithli hada Adiga hadda waxaa ka wadaasan isleeyahay hal qof ku kooban tahay.
Haa, laakiin waa furan yahay suuqa. Dibadda aan sheegaa.
Macnaha weli lama guursan. Arrimaha suuqa kale iyo iibsiga dhanka qamsha qamshaxda shukaansiga open waayo, wuu furan yahay. Su-aasha labaad soo hadda kuma weydiin. Ta saddexaad xaggii ugu dambeysa ku weydiinaya.
Ay, adaan kugu bilaaba markaas ma.
Waa ugu bilaaba kartaa caadi.
Ay.
Ta saddexaad xaggii ugu dambeysa waxay tahay, markii ugu horreysay oo aa iljibisay goormaya?
Ay, anoo weyn.
Yaa u iljibisay marka?
Caadi le, qof asxaabnaan le.
Wiila amase gabar?
Wallahi gabarta ugu jibnaa.
Wiila u iljibisay.
Ha, wiil.
Shaxaariya.
Ma Kaftan le, kaftan iyadoo kaftan iyadoo Iyo xitaa muuqaal waa iska duwa markoo maaragtay waa ku dhufanaa.
Yaa Rasuulallah. Kaftan maahane, waa iljibisay. Waa muraad kale. Okay, hal mar taageerayaashaana marka u iljibeen si wada jira.
Iljibo.
Dhac, aniga waa iljibiyey.
Ma iljibi yaa sire sidoo fiiriyaye.
Aad u aqaana anigi. Hay, su-aalaha ka bilaabo marka.
Su-aasha koowaad hay weydiisay, markii ugu horreysay oo xiriir aa bilaawday guun ay dhihiin, sanad ii sheeg.
2005-tii.
Allahu akbar, 2005-tii mise?
2005-tii, saddexaad, afaraad miyaa, meelahaas ah, shanaad miyaa, shanaad masafar, 2005-tii lixaad ahaa.
Lixaad. Aniga isku mid aan aniga, adaa iga wrong, carcara ahayd adi.
Lixaad ah, gabaraa loof ku noqday, aabaheeda i buriyey marka dambe.
Macnaha aniga waxaa samayn jiray gurigooda tegi jiray xataa no.
Ah.
Macnaha buugtaa qaadaa breega markii la aado, markiina iskoolka dhow yihiin Gurigooda tagaa.
Aad iyo aad.
Odaygii maalin dambe wuxuu dhahaa kugu arko.
Inta ka qabana gabadheeda waa la yaryahay.
Oday Qamarjiya hadda way nooshahay.
Hadda labada kun iyo Shantii.
Hadda gabadha way nooshahay. Weli lama guursan. Malaysia joogta hadda oo runtii ay ka shaqeysaa. Iyada Malaysia ay waxbarashadii marka hore ahaa markay iskuulka dhamaysay.
Aad iyo aad.
Channelkan way daawataa.
Way daawataa miya? Waan ku salaamnay.
Marka qaar waa ishukaansanaa.
Weli waa isku tutuuratiin.
Waa isku turtuuranaa, laakiin weli iskuma dheerin.
Xabiibti, xayaat. Ha ha.
Waa salaamhayaa muuqaalka daawanayso.
Aad iyo aad.
Ha.
Qisadii jacayl ee kugu dhacday ee kugu xanuunka badneed maxay ahayd? Su-aasha ma weydiin laakiin anaa ku weydiin.
Nin qisadii jecel ee ugu xanuunka badneed waxay ahayd, hadda ka hor waxaan jeclaaday gabar.
Haye.
Soomaalidu waxay leedahay dhaqan qabiili ah.
Ha ha.
Gabadhii aan jeclaaday waxaa isla gaarnay heer waalidiintiidii ayada dhalay aniga ay bartaan oo gabadhii lagu barto oo la yidhaahdo warheedha soo dhawow. Mana foga, waqti dhow waaye.
Aad iyo aad.
Markii dambe waxaan go'aansaday inaan guur iyo wax noocaas gabar u bandhigo. Finally waxay tirinay guri diyaar hadda ma yihi, buufis ay ahaay aniga. Marka markaan dal kala tago ayaan isguursanayna. Gabadhaas gabar Soomaaliyeed waaye runtii. Haddii ta qabiiliyan soo qaaday arrimaha qabiilkan ka hadlayay, qisadaas qisa gooniya oo si qaas ugu dhacdo waaye arrimaha qabiilka. Sug, telefonaa dhaco, sug horta telefonaa dhaco, suga fiirno lambarkan. Okay, waa ku dambeeyey, yaan war kugu daalin.
Haye.
Jacaylka dhabta qisadiisa waxay ahayd marka gabadhaas waa jeclaa muddo 3 sano 4 sano ah.
Aad iyo aad. Aad jecleed.
Iyada jacayla usoo bandhigtay. Si laab furanay iisoo dhaweysay, laakiin macnaha si iyadu inay jacaylka aniga aan qabo mid lamida ay u qabtay ima soo dhaweyn. Laakiin waxay iisoo dhaweysay maadaama aniga jacayl ay ahaayo in jacaylkaas haaya ay qadariso oo ay wanaajiso ay weynayso.
Aad iyo aad.
Waqti badanaa wada soconnay, xiriirkeena runtii ugu dheeraa. Gabadhaas wax ka suurta galay haba yaraatee Laakiin ilaa hadda way i wanaajisaa, way i xushmaysaa, way i qadarisaa, way i qiimeysaa.
Haba yaraatee ma jirto. Aad iyo aad.
Waa qof qalbigeeda runtii aniga ilaa hadda qalbigeeda way ku weyn tahay, iyada qalbigeeda waa ku weynahay.
Aad iyo aad.
Marka qisadaas runtii ma hilmaamo. Waa jacaylkii aniga naagta ugu horreysay aan si dhab u jeclaado oo aan isleeyahay waa weyse waay.
Iyada waay.
Ah.
Waxaa lagugu tiriyaa dadka oo hadda dhalinyarada ma aragtay, gabdhihii waxay u badan yihiin gabdho iyagoo yar lasa guursaday. Wiilashan iskaba dhaafo, 15 jir ya 20 waaba gaartay. Ilaa hadda maxaa guur la'aanta? Ka jawaab wadaado.
Su-aal qaab darra ay weydiisay.
Markii hore baadaa dhaafay, waa iska kaftameen.
Su'aal qaab darra ay weydiisay. Adi laakiin markii ugu horreysay lagu soo furo garmeed?
Aniga mabali. Maxaa lay furaa?
Laba cunug lagu
Maya, aan ruwaadlan ku jili.
Okay.
Aniga still single ahay.
Aniga horta da'dayda 20 way dhaaftay hadda, laakiin weli waxaa weeye wabilqadari khayri wa shari min Allah tacaala.
Alxamdulilah.
Weli qadarkiyaa dhiman.
Aad iyo aad.
Nin guurkana wuxuu micnihii macaani leeyahay markii laga fiirsado guursiga gabadhaa guursanaysid, waqtigaad guursanaysid, maxaa la yidhahdaa, miisaanka aad leedahay markaad guursanaysid, sida reerkaaga hadhow adigu aad miisaankaas u qaadi karto.
Aan lagu fududaan. Aad iyo aad.
Reer Allaha ka dhige, waxaas o dhan laga fiiriyaa. Marka meelo badanaan ka fiiriyey, adiga cilmigaad leedahay ku shaqaysan karto beri, heerka aad joogto, waxbadan la qiimeeyaa.
Aad iyo Haye.
Marka weli wuu dhiman yahay arooskeyga. Qiimeyntiina waa gabagabo. Waan rajaynayaa waqti dhow insha Allahu tacaala in arooskeyga laga qamshaxay doono.
Oo si qurux badan loo dhigo, laga fiirsado.
Laga Laga qamsha.
Laakiin hadda kahor waxaa dhahda arooskii 50 qof oo kasoo qayb galaa, maxaas?
Niyo arooskeyga 50 qofaa kasoo qaybgalaysa.
Haye.
Dad badan oo jaama reer niikaa jooga mugta, reer niika dhan ma raba aniga.
Ah, tartiib.
Dad yaroo waxaan rabaa Degan, lamaanayaal ah, iswata, isjecel, halka fadhiya.
deganaan. Qurux. Ani hadda ma kasoo qayb galaya anoo macnaa single.
Ma Adoo nin wadan ma ii imaan kartidba.
Ah, waa
Adoo nin wata imaane, ninkaas ama waa jecelkaa ha noqdo ama ama adoo isagoo soo guursada ha noqdo.
Haa, waa la rooyaa markaas. Aad iyo aad.
Markaa isguursada daartid.
Maya wallahi, anoo ku fiirsanaya markaa guursada leen rabaa inaan guursado.
Hal su-aalaa ku weydiina. Su-aashan xanuun waa horta.
Ay, waa ka jawaaba.
Xaqiiqada kaa laawo.
Ay.
Su-aasha xanuun waa.
Ay.
Waxaan ku weydiinaa ninkii ugu horreeyey ee jacayl kuu soo bandhigta, ee xiriir kula sameeya, ee adinkoo shukaansanaya oo shukaansi ka dhexeeya, lacag ah ka qaada ninku ahaa ama goorme Tusaale yar ma hadlo, lacag meeqa ka qaaday?
Yar ma hadla. Sanadka ma xasuusto. Lacag Ma xasuusto iidani, laakiin yarkaas.
Meeqa lacagtaas? Lacagta ma xasuusta?
Ma xasuusti.
Hadda maga nimanaa shukaansata lacag ma ka qaadaa?
Wallahi sida hore miyi.
$50 bay mise ka 30na ee masaakiinaatee nimanka lacag ka qaadno.
Ma ka qaado. Mari.
Naagaha mooryaanta oo nimanka lacagta weydiina joojiya, haddii kale sidii naagtii wasiiri ka dhex qarisay, wasiira naag ka dhex qariyaa lahay. Sababta ah waxaa lahay culamada naftigeeda quraasaarka yaabay ku dilaya. Waxaa lahay wuxuu ugu dhex qarisay wax kale maahane, lacag $50 uu birkas sii jiray, 3 bilood baaqa, $300 camal ee ka cuntay, birta ugu dhufatay oo Facebook iska barteen.
Asaa khaldan.
Ayadaa birta ugu dhufatay ninkii.
50 oo siinaasi wasiir waaye, hay ka badan, hay asaa khaldan.
Halkaan naagoy, halkaan Ilaahay idinki, halkaan waxaa marisa kala heratiin. War adii naagtii ninkii yaa ka dhex qayriyey wasiirkii. Wuxuu wasiirka yahaa la sheeg, maxaa la meesha?
Intee?
Hirshabelle, Hirshabelle.
Hay dalka.
Dalka waaye, wax dhaca caadiya waaye. Way ka dhex qaylisay naagtii lagu abuura maaqa. Aniga waxaa sheekh naagta ku abuuraa siri, wara abuur, wara abuur, warka waa la abuuraa jinniga waa la abuuraa siri aniga.
Aad iyo
Ilaa adinkiis naagtii waa ka dhex qaylisay, ninkii yaa ka dhex qayliyey.
Sorry.
Wuxuu dhahaa lacag iga qaad $300, koto kotara u siiyey, maasa ku dhagay.
Sidan kaloo lahaa, laakiin ya ani mu bagi mugo maxaa lacagta tusay? Alla waa jeclaay, heblaayo waa diiday, saas ma dhaha.
Ma inuu guursado qamshi qamshi xeer mana.
Alla wuu igu boodeye, ma waxaa lacagta tusaasi.
Adiga ninkii naagta waa ka dhex qayliyey, marka nimanka faraha ka qaadaysa ka dhex qaylin.
maca ku Mac ani ma
Haa, $30 ka badan ha ka qaadin adi.
30 xatee kushin makadi.
May $2 wax $10 ka qaad meelahaas caadi waa. Aada umaasta magan oo ku faraxsanayna maanta runtii si wada jira aan channelka muuqaal uga duubnay. Saaxiibadana daawada waa mahadsantihiin, waqtigaana siiseen iyo sidaad noo daawateen aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo
Muuqaalkana maxaa leedahay markii si loo kala kiciyo?
Si loo kala kiciyo waa inaa horta hore like garaysaan, Comment ka bixisaan, share-ta, Subscribe-na aad dhahdaan.
Kow. Aad iyo aad. Thank you very much. Haddii aad nagu cusub tahay, waad qasbantay inaad nagu soo biirto, marka qasbana noqo, Allah adoo mahadsan.
Aad iyo aad, lacag ma aha.
Hana ilaabin, lacag maahan.
Daawashada.
Mar kasta oo aad subscribe tirahda, kadibna channelkan gambal saaro si muuqaalka degdeg uu kugu soo gaaro.
Fast.
Asalaamu calaykum, nabadgelyo.